Waa tahay dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada sheekadii Dhabmiyaa Jacayl Waa Loo Dhintaa oo idinla socodsiin doono Baashi Cumar Ismaaciil ee dhegaysi habboon.
Axmed Saki waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Mujamac ee magaalada Beledweyn, waxaana maalin maalmaha ka mid ah ay isbarteen gabar lagu magacaabo Suleeqa oo iyana ka mid ahayd gabdhaha wax ka barta isla dugsiga, islamarkaana dhigata fasalka ama galaaska ka hooseeya. Suleeqa iyo Axmed barashadooda kadib waxaa ka dhex abuurma jaceyl xaddaaf ah oo uu midba midka kale u qaaday, ilaa dhammaan laga ogaado iskuulka, macallimiintana ay ka war heleen xanta jaceylka lamaanahan. Waxaana ay noqdeen kuwa iyaga si gooni ah isu tixgeliya, mar kastana wada jecel inay waqti isla qaataan. Waxaana caashaqa midba midka kale uu u qabo uu gaaray in haddii aysan isla joogin la iska maqla teleefon.
Haa, wallaahi waa inaan gacalisadayda wacaa, waayo la-aanteed maba joogi karaba. Waxaana ka cabsanayaa laakiin landlinekan inuu markasta yahay mid mashquula. Halow gacaliso, see tahay qaali? Xaaladda ka waran? Maxaa kaa cusub? Ma dareemi karti sida aan kuugu xiisay. Wallaahi aad baan u jeclaa inaan markasta ku soo waco, codkaada aan maqlo, dhaayaha ay ku hagtaan had iyo jeer. Qaali, aad baan kuu danaynayaa, weliba waan ku jecelahay. Xasuusnaaw oo tixda ku darso, weli anigoo yuniformka iskuulka aan iska bedelin ayaan ku soo wacay. Gacaliso, aad baan kuu jecelahay.
Haa gacaliye, aad ayaan kaaga fikiraayay, hadda ayaan barabay inaan ku soo baco. Wallaahi waxaa tahay nolosheyda.
Xabiibtii, waad og tahay oo waan kaa fikiraa mar kasta, laakiin adiga sida aan kaaga fikirayo, qaali, ma ii danaysaa oo ma iiga fikirtaa?
Haa aboowe qaali, aniga adig kaama maarmo, indhahayga nuurkooda ayaa tahay. Ilaahay ha ii kaa dhaafa xabiibi.
Abaayo sharaf, aan weli yuniformkii maanan iska bedelin. Waxaan kuu soo wacayaa waan jacaylka aan kuu qabo. Yuniformka ayaan iska bedelayaa, salaadana waan tukanayaa, kabacdi ayaan kusoo baadigoobayaa xayaati.
Haye aboowe, markii aad salaada tukato kadib ayaan leeleenka kaa soo wacayaa nolosheeda.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Axmed iyo Suleeqa wakhtigii asaaska jaceylkooda waxa uu wakhtigu ahaa mid u hiiliyey, iskaba dhaaf in xitaa ay dhibaato arkaan, saacadna iskumay dhaafin in ay isqoonsadaan oo ay murmaan. Waayaha adduunyada kolay waa cibaare, cadceeddii bidhaantan waxbay caan ku noqotaaye. Lamaanahan wakhtigooda hore iska wabxiyey, jaceyl xididdo mutay oo axdi iyo aaminaadna lagu heensimay. Muddo 3 sana ah kadib waxaa la isla meel dhigay in geedkii jaceylka ee in muddo ah la waraabinayay, laamo ubax lehna soo baxshay, in midhihiisa la gurto. Axmed Saki iyo Suleeqa ayaa isku afgartay inay reer yagleelaan oo ay hoy qura ku wada noolaadaan.
Suleeqa kacaliso, aniga adiga in muddo ah ayuu jacaylkeena soo tixnaa, in muddo ahna waan isjecleen, waxaan ahayn lamaane isku fikira. Ha yeeshee caawa waxa aan go'aansaday aniga adiga inaan jacaylkeenna u bedelno reer oo aan qoys dhisanno. Qaali, arrintaas sidee u aragtaa?
Axmed Saki aboowe, aniga waxaad ii soo bandhigtay miyaan kaa diidi karaa? Aniga har iyo habeen ayaan kaa fikiraa inaad seegayga noqoto.
Qaali, maadaamaad igu raacday go'aankii aan kuu soo jeediyey oo ah inaan reer yagleelno, haddana mid baa weli uurkayga ku taagan, waayo aniga waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo aan hanti badan haysan, aadna adiga kuu jecel, adna aad jeceshahay. Waxa aan ka cabsanayaa in haddii aan guda gala arooskeenna aad iiga hor timaado hanti iyo waxyaabo kale oo aad shuruud iiga dhigto. Anna taas waan ka walwalayaa. Dhankaada waxaan u baahanahay inaad ra'yigaada igu biiriso.
Aniga kugu xiri maayo hanti, waayo qalbigayga waxa uu ku degaa inaan aqal kula wadaago. Waxaan ku taamaa kuna taami jiray inaad noqoto qofkan aan nolosha la wadaagayo. Xaggayga ha ka walwalin sharafow, adiga gudagal qabanqaabada arooskeenna.
Waxa uu Axmed Suleeqa ka codsaday in ay fursad siiso si uu waalidkiisa ugu wargeliyo, isagoo islahaa waa bishaaro cusub. Hase yeeshee Suleeqo waa ay ka aqbashay. Laakiin maxaa dhacay?
Axmed iyo hooyadiina maxaa dhex maray? Axmed oo ahaa agoon aabbihii geeriyooday, islamarkaana ahaa kan ugu weyn ama curadka reerka, waxa uu islahaa in haddii uu hooyadii u sheega arrintan ay tahay mid ay ku farxayso laguna taageeri doono. Axmed Saki waxa uu yimid hoygiisa oo ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyn, waxa uuna durbadiiba uu bilaabay inuu la faqo hooyadii oo arrintii u bandhigo.
Hooyo, waxbaan jecelahay inaan kuu sheego, laakiin seen kuugu sheegaa maba aqaanba. Qalbiga aad buu ii faraxsan yahay maanta. Allah, hooyo, waxaa in muddo ay la raadi jirta oon kaa diidi jiray ayaan go'aansaday inaan sameeyo. Waxaan jecelahay inaan guursado oo weliba gabar ayaan la soo heshiiyey. Hooyo, aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan u malaynayaa waxaan kuu sheegay inuu qalbigaada dejin doono. Adigoo marar badan baa i tiri guurso hooyo, hadda aniga ayaa go'aansaday inaan guursado. Adigna waa ku farxaysaa saan jeclahay.
Haa wiilkaygiiow Axmed Cadde, hooyo macaane, waan ku faraxsanahay inaad guursato. Waxaadse ogaataa gabadha Nasro oo ee habareertaa dhashay inaan kuu doonay oo weliba aan bixiyey gabaatigii yaradii. Gabadhaas oo ah hooyo macaane gabar waxbaratay, waxaana ii dhiman oo keliya nikaaxii. Xitaa alaabtii waan diyaariyey Axmedow. Hooyo, mar haddii aad hamisay guur, waa bishaaro, waa bishaaro hooyo macaane. Alla wiilkaygii wuu ila gartay, allow hayga qaadin.
Hooyo, ani gabadhaas waa walaashay, ma rabo inaan guri la galo, waayo aniga waa walaashay, walaashayna xile iima noqon karto. Hooyo, aniga waxaan ku heshiinay gabartaas aan jecelahay ee Suleeqa inaan isguursanno. Nasro waa walaashay, marnaba niyadeeda ma ku degayso. Hooyo, iga daa Nasro, bataatanba ha ii keenin, iska dhaaf Nasro, waxba ha ii keenin Nasro. Nasro ma aroosaayo, waxba ha ii doonin hooyo, waxbana adnaha ku mashquulin ee fadlan waa ku baryaa hooyo macaan, arrintayda qaado. Aniga waxaan ahay wiilkaadii, isku day inaad hadalkayga qaadato, arrinta aan rabana aad ii meel mariso. Hooyo, waxaan ahay nin dunida u socdo oo dunida u hor leh, ha isku dayin inaad hamigayga jibiso oo aad hor istaagto. Nasrana iska ilow hooyo macaan.
Waryaahee, waad ka soo daraysaa warmanaag Nasro gaarto ayaa laga helayaa dunidan. Bilaa asluub yahow, maqal warkayga. Weliba berri ma ahee saa dambe waxaa dhacaya nikaaxaaga iyo arooskaaga si wada jir ah. Ogow oo isdiyaari, bilaa edab gunuunac badan ayaa tahay. Maqal warkayga.
Axmed Saki wixii habeenkaasi ka dambeeyey waxaa u bilaabmay jawi murug iyo fakar ku dhisan. Habeenkiina ma ledin ilaa uu waagu soo guduuto. Waxa uuna Suleeqo u sheegay in arrintii ay waalidkiisa ku gacan seereen. Isku calaacal kadib waxaa la isla meel dhigay in aan la kala maarmin oo nafta laysku hurayo. Axmed ayaa bilaabay inuu isla sheekaysto isagoo ka walwalsan xaalku sida uu noqon doono. Waxa uu go'aansaday inuu waco Nasro bal si uu xaggeeda ciirsi ugu helo.
Wallaahi waa yaab iyo ama kaag, isma lahayn hooyada ayaa arrintan kaala hor imaanaysa, balse waa adduun iyo xaalkeeda. Maxaan sameeyaa? Bal aan hadda Nasro waco, balse aan xaggeeda ciirsi ugu helo. Halow Nasra, abbaay, wax kale kumaanan soo wicin. Waxaa jirta arrin dhibaato ah oo ayaan tan soo food saartay. Abbaay, sidaa la socotaan waxaan jecelahay gabar, aad baanan ugu helay, adigaba waa ogtahay qaali walaashay macan. Marka waxaan rabaa in arrintan oo la socotaa waalidka ii soo bandhigeen, waxaan filayaa adigana inay kusoo gaartay. Marka waxaan jeclaa lahaa arrintaas inaad ka hor imaato, waayo aniga waan ka hor imaaday. Isku day inaad igu taageertay jaceylkayga. Abaayo, anu waxaa tahay walaashay, ma rabo inaan ku guursado. Waxaan jeclahay inaan walaaltinimo kuu tixgeliyo aan guursado gabadha aan jecelahay. Adigana isku day hadalka waalidka ay wadaan labada hooyo inaad ka hor imaato oo aad aniga ugu taageertay jaceylkayga, waayo waxaa tahay qof dhallinyara oo fahmi karo qiimaha jacaylka uu leeyahay.
Nin dan leh ma daalee, Axmed Saki waxa uu mar kale ku soo noqda hooyo Siraad oo intuu garka iyo jilbaha qabsaday ka codsaday mar kale taageero jaceylkiisa ah. Laakiin maama Siraad Waxay Axmed u sheegtay in maalinta beriya ma aha, saa dambe uu aqalgalayo. Warkii hore war soo dhaaf. Axmed waxaa mar kale u baryey waa cusub, waxa uuna hooyadii u sheegay inaysan dhici karin oo uu dunida ka tegayo haddii aan arrintiisa loo meelmarin. Axmed inta uu ilmeeyey ayuu ku celiyey mar kale inuu adduunyada ka tegayo haddii uusan helin Suleeqa, ilaan waxaa gubaya gantaaladii caashaqa.
Hooyo, ani saaka waxaan kuugu imaaday maadaama ahay wiilkaadii inaad hamigaygaada mar kale iga celin. Waxaan kuugu soo laabtay oo aan kaa codsaday inaad hooyo Nasre iska dhaafto. Ana Nasre ma jecli, waan jecelahay si kale oo walaashay, laakiin uma jecli qaab dumarnimo inay oori ii noqoto guri ii gasho. Hooyo, waxaan kaa baryayaa, Suleeqa ayaan jecelahay aniga. Jaceylkayga isku day hooyo inaad tixgeliso. Hooyo, haddii aad taas ii yeeli weyso, ogow inaad dib dambe indha ii saari doonin, waayo anigu waxaan jecelahay Suleeqa. Suleeqa waa noloshayda hooyo. Ma ogtahay muddo 5 sano ayaan Suleeqa wada soconnay? Hooyo, ma ogtahay wax badan inaan isla soo marno, waqti badan aan issoo qaadanay? Dunida waa kalsooni iyo dabeecad iyo isfahan. Aniga gabadhaas ayaan ku haystaa, iyada ayaan jecelahay, iyada ayaan ka ahaan la'ahay. Hooyo, iska daa Nasro, waan ku baryayaa hooyo. Hooyo, waan ku baryaa. Hooyo, waan ku baryayaa, iska daa Nasro. Hooyo, hadalkayga maqal. Hooyo, itixgeli. Hooyo, waan ku baryaa.
War orod wax isku fal, ha ii hambariirsan aniga meeshaan. Balaayooy, malaha kani waaba la sixray.
Taa beddelkeeda waxaa murugada la qaba oo fakar dartiis daamanka u qormeen Suleeqa oo isku maaweeliso heesaha jaceylka.
Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro, midkaan qalbigay u xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xusheeyeen jecladay, xumaanba intuu ka dhowro, miyuu xalu heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaartamiyo, miyuu caashiqa xaggiisa xusiyo u samayn intaalo.
Dhammaadkii dunida Axmed iyo dhaawicii iyo duruuftii Suleeqa. Axmed ayaa tegay goobaha magaalada Beledweyne lagu iibiyo sunta cayayaanka, waxa uuna soo gatay sun ay tayadeedu sarayso. Waxa uu yimid goor cishaha kadib sariirtiisa hurdada, waxa uuna horay u soo qaatay raadiye oo uu ku duubay arrinta uu dhintay iyo hadallo dardaaran ah. Waxa uuna kadib cabay suntii, isla habeenkiiba halkii ayuu ku ruux baxay. Reerkii Axmed ayaa goor dambe oo galabtii ah arkay in Axmed uu hurdayo, waxaana loo sheegay hooyadii. Maama Siraad ayaa damacday inay ka kiciso, mise waa meyd.
Allahayaay, allahayaay, waa wareey. Alla, anaa gacantaydii dhacday. Axmed dhimaye oo miyaan qodayaa godkiisii? Guri baan lahaaye. Allow, anay i qabsatay. Haa, alla, maxaan sameeyaa? Godkayga anay biyi igu galeen. Wiilkaygii waan waayey aan dunida u jeclaa. Afartaydii fool waan waayey. Alla, maxaan sameeyaa?
Oohin iyo baroor ayay isku dartay Maamo Siraad, waxaana isku soo baxay deriska. Waxaa furmay jawi murugo iyo tacsi ku dhisan, dadkuna waa ay ka murugoodeen dhimashada wiilkan xaafadda loogu jeclaa. Asturaadda meedka kadib.
Waxaa la helay cajalkii ku jira raadiyaha iyo fariinta marxuumka.
Tani waa fariintii ugu dambaysay oo aan duubayo. Waxaan dhaxal uga dhigayaa gacalisadeyda Suleeqa. Qaali, aniga la'aantaa ma noolaa karayo. Abbaayo, waxaa tahay noloshayda, waxaa tahay indhahayga nuurkooda, waxaa tahay mustaqbalka keliya oo aan dunida eeganay. Qaali, aniga hantida aan lahaa waa qalbigaada, waayo in badan in badan ayaan jacayl qalbigaada dhigtay. Ha yeeshee waqtiga iyo waayaha adag ayaa sabab u noqday inaan ku heli waayo. Qaali, aniga kumaan cidlayn. Waan tegayaa oo waan ka faaruqayaa dunida. Mana jeclayn inaan dunida kugu faarujiyo. Ha yeeshee waqtiga ayaa wax walba oo dhaca sabab u ah. Suleeqa, ogow sida aan kuu jeclaa waa inaad ii tixgelisaa xasuusta jacaylkeennii iyo wax kasta oo aan soo qaadanana waa inay qalbigaadu aanu ka baabi'in. Ogow, haddii aan dunida kugu waayay, waxaan kugu helayaa qiyaamaha. Gacaliso, ii soo ducee. Anna weli dunida waxaan ka tegayaa anigoo ku jecel. Tan kale, hooyo, qofkii aan jeclaa adiga ayaa ii diiday. Adiga ayaa sabab u noqday inaan waayo dumar kale oo aan la hasaabo ama aan qol la galo oo aan aroos u dhigto, waxba iguma soo kordhinayaan. Sidaa darteed iga sabar iyo soo ducee. Qof kasta oo i garanaya waxaan leeyahay iska kee cafiya. Suleeqa, abaayo, abaayo, aadna iska kee cafi. Waan ku jeclahay Suleeqa, waan ku jeclahay Suleeqa, waan ku jeclahay, aad baan kuu jeclahay. I love you, xabiibti. Nabadee.
Waxaana arrintii ka war heshay lamaantiisa oo iyadana walwal xoog la hayo. Markii ay maqashay geerida gacaliyaheedii, maalmo fakir saa'id ah kadib, waxa ay qaadatay caag baasiin ku jiro iyo taraq. Inta ay suuliga gashay ayay dab isku qabatay. Waxaana la arkay holac musqushii ka soo ifaya. Orod iyo inay dadkii dudaan kadib, mise way xidhan tahay. Waxaa la bilaabay in la jebiyo, mise waa Suleeqo oo goban, islamarkaana tacbaan ah, naf xumina ay ku jirto. Waxaa loola cararay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyn. Muddo dheer kadib waxaa la ogaaday in dabka uu dhaawacay maskaxda Suleeqa oo aysan waxba ogeyn, sidaasna ku noqotay qof waalan. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gebagabeynaynaa sheekadii Dhab Miyaa Jaceyl Waa Loo Dhintaa. Sheekadan waxaa qoray saaxiibkay Cabdulcasiis Axmed Barrow.